Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qaybtii lixaad qisaskii Shahiid Sheekh Deeq. Labadannadii waan isku garab dhacnay, mid mid la hadlaya ma lihin. Jidinka ayaa na qallalay, baaruudda daalka oonka ayaa naga dhigay dad liita oo tabcaan ah. Waxaa intaas noo sii dheer walwal iyo kurbo. Saaxiibadannadii miyay shahiideen? Miyaa la qabtay? Iyo gaajo armaad u dhimataan? Cadowgii goormaad is heli doontaan? Waa su'aalaha aan naftayda weydiinayo, waayo markan laba cadow ayaan yeelannay: cadowga koowaad oo ah oon iyo gaajo, iyo cadowga labaad oo ah cadowgii ciidanka. Labada cadow midka idin hor heli doono ayay naftaydu i weydiinaysaa. Dhabuuke ayaa i kiciyey isagoo gacanta iigu midaaraya. Wuxuu igu amray inaan gaboldhac u jeedsado, isaguna qorrax ka soo bax u jeedsado. Nin walba qoriga fargadiisa ayuu haystaa. Waxaa nagu jirta kolley waad dhimanaysaane keligiin un ha dhimanina. Markay tahay maqribka ayaa waxaana soo galay adhi dheelmada. Adhiga islaan ayaa wadda, nama aragta, laakiin annaganbaa aragna. Markuu adhigiina dhaafay ayuu Dhabuukay taabtay. Wuxuu igu yidhi, "Soo dhowow." Agtiisa ayaan imaaday. Cod xabeebloo aad u hooseeya ayuu igu dhahay. Wuxuu igu yidhi, "Meesha reere ayaa deggan ee aan biyo u doonanno, sidan waan ku dhimanahay." Aye ayaan ugu jawaabay. Salaaddii maqrib markaan tukannay, annagoo tabcaan ah oo taagnaan la ayaan geedkii ka soo hoos baxnay. Waxaan maqalnay shanqadha reerka. Sidaan u sii luudaynay ayaan ag tagnay reerkii aaggiisa. Reerka la iskama geli karo oo waddanka waa wada ciidan. Dhabuuke ayaa igu yidhi, "Waxaan maqlaa koor geel ee bal aan sugno geela koortiisa." Way nagu soo dhowaatay koortii. Dhabuuke ayaa yidhi, "Sideen biyo ku doonannaa?" Waxaan ku idhi, "Aniga ayaa aadiye, qaabkaan u aadi lahaa reerka ii sheeg. Qoriga iyo baylka intaad iska dhigto, geela dhex raac, oo markii geelu guriga u dhow yahay guriga uga leexo." Waxaan dhigay hubkii, surwaalkii waan laalaabtay, macawsaan watayna waan ka dulgashaday, ilaan waxaan rabaa inaan geeljiro iska dhigee. Waxaan aaday wajahadda geelu reerka kaga aadan yahay, waayo waxaan ka baqayaa inuu geelu xaafadda iiga hormaro. Markaan in muddo ah marna sii kacayay marna sii fadhiisanayay ayuu geelii soo gaadhay. Markaa xaafadda waaban joognaa oo xaafadda waaban dul joognaa. Lugtaydii ayaan sii watay. Xaafadda wax ka hadlaya ma laha, balse waxay shanqarh gaaban ka yeedhaysaa ardaaga guriga. Markaan ilinkii guriga marayo ayaan arkay nin garan cad qaba oo surwaal barabara la xidhan oo iska qayilaya, gabadhna ay ag fadhido oo jaadka u jarjarayso. Markaan arkay inuu ninku ciidan yahay ayaan cod hooseeyo oo xabeebla ku idhi, "Assalaamu calaykum." Labadoodu way soo jalleeceen. Markaasuu yidhi, "War miyaadna salaantay?" Gabadhiina ay tidhi, "War maxaad ahayd?" Intaa markay dhaheen ayaan laabtay. Diinta intuu caayay oo "Aabba, aabba, ninku muxuu ahaa?" yidhi ayuu soo booday. Waxa ay qabtay askari meel geeda ku tiirsanaa oo istaaggii yidhi. Waan istaagay. "Maxaad ahayd?" ayuu yidhi. Hadal ma soo celin karo oo dhuunta ayaaba i xidhan oon daraaddeed iyo gaajo. Cod hooseeya ayaan ku idhi, "Geeljire ayaan ahaa." Waxaa noo yimid ninkii meesha fadhiya oo ahaa ninkii ciidanka watay. Way isugu kay yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Eygu muxuu ahaa?" Intuu garbahayga sanka saa ula raacay ayuu diintayda caayay iyo ilaahayga. Wuxuu yidhi, "War nin aabba ubayga dila." Waa la igu bilaabay jirdil iyo qoryaha dabadooda waa la igu bilaabay. Waxaa war iigu dambaysay in la isjir dilayey. Markay tahay 2 saac oo aroornimo ayaan indhaha soo kala qaaday, anigoo dhiiggii madaxayga ka soo dareeray uu wejigayga ku qallalay. Markaan sidaas u soo miyirsaday ayaa albaabkii la furay. Waxaan ku jiraa oo laygu dhex tuuray meedaa qabo xareed moodo oo dhaga. Askari ayaa furay ilinkii oo soo galay. Haddana intuu dib u booday ayuu yidhi, "Aabba wuu soo miyirsaday." Kiioo ordayay ayaa igu soo laabtay. "Waryaa, soo kac," ayuu yidhi. Indhaha unbaan ka eegayaa, jidhkaygu dhaqdhaqaaq kale ma leh. Markaan hadli waayey ayuu diincay iyo laad intuu igu bilaabay. Xataa ma nuxnuxsan karo anigu oo awooddii ayaa iga tagtay. Intaa markuu igu sameeyey ayuu iga tegey. Wax yar kadib haddana isagoo koox wata ayuu ii yimaaday, koox ula wadata. Halkiiba haddana jirdil la igu bilaabay. Waxaana igu wardambaysay miyir mar labaad in la ijirdilayey. Hal saac kadib ayaan soo miyirsaday anoo radsan oo biyo aad iigu rusheeyeen. Shaah ayuu midu ii keenay. Awood aan koobka ku qabsado malihii. Askarigii intuu i ag dhigay ayuu iga tegey. Muddo yar kadib shaaliqihii ciidanka watay oo ah ninkii xalay aan ardaaga ugu soo galay ayaa ii yimaaday. Wuxuu u yeedhay mid askari ah, wuxuu ku yidhi, "Aabba, ubayga shaaha sii, yuuna inagu bakhtiyin urkiisee."
Wiilkii wiil wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu si fiican ii siiyey shaahii, wuxuu iga dhaqay dhiiggii. Markaan dhiiggii aad ayay ii xanuunaysay. Wuxuu igu yidhi, "Miyay ku jaban tahay?" "Ma garanayo," ayaan ugu jawaabay. Intuu garankayga iga siibay ayuu gacantii igaga xidhay. Wax yar kadib ayaa meesha laygu hayo waa lababaar. Wax yar kadib ayaa bannaanka la ii soo saaray. Waxaa saadaan bannaanka u soo baxay, waxaan arkay adeer Garcaso oo isna ay soo qabteen oo gacmaha iyo lugaha intay isku xidheen meel qorraxa yaalla, kooxna ay jir dilayso, qaar laad la dhacaya iyo qaar ula la dhacaya. Aad ayaan u naxay. Dhegaystayaal, la socda qaybtan qaybta xigta ee toddobaad. Intaan barnaamijka mid lamidan ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.